Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta microfonkii gacantan ku haystaa, maadaama inta aan ku xiri karin fanaanad dhab ah iyo qoorta dhabka ah ayaa igu jirta. Sorry, markaasi hadday maaragtay si khaldan ayaan loo arkin. Insha Allah mar walba waxaan jeclahay wax kale markaan sameynayo inaan u cudur daarto asxaabteydii, aan qiimeeyo, waayo qiimo iyo qaayo ayay agteyda ka leeyihiin. Dhanka kale waxaan u mahad celinaya dhammaan inta iisoo duceysay. Alxamdulilah, waa caafimaad qaba, wax dhibaataa ma jiro hadda, alxamdulilah. Ducadiinina Alle ayaa maaragtay ii aqbalay. Waxaan Alle idinkaga rajeynayaa ducadaas bedelkeedii in idinkana idin siiyo, insha Allah. Waxaan u gudbaynaa su-aalaha aan ugu talagalnay, anoo warka idinku badinin. 10 su-aalood waayaan. Soo 10-kaa su-aalood aad bay muhiim yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaysataan ilaa iyo dabayaaqada, insha Allah. Marka aynu bilowno. Qofkan wuxuu leeyahay: "Saaxiib, cirbadda talaalka ma sii qaadan karaa?" Su-aasha labaadna waxay tahay: "Talaal ma la iska doonayaa, saaxiibo? Noo soo xaqiiji." Labadan su-aal way isku egyihiin. Marka waxaan leeyahay yes, su-aashaasi labadaba talaal inaad sii qaadato waa muhiim mar walbaba. Tan kalena waxaan leeyahay yaa, talaal waa la iska doonayaa. Talaal la-aan wadanka Maraykanka lama soo galo. Waagii hore xataa lama geli jirin talaalka COVID-19-ka iyadoon ahayn, xataa talaalada kale ayaa waajib ahaa inaad qaadato, ayaa waajib ahaa Maraykanka inaad soo qaadato. Iska badaa hadda oo COVID-19 imaaday. So COVID-19-ka wixii waajibka lagu daray hadda, saa ula socda. Tan xigta waxay tahay su-aasha saddexaad: "Laakiin dadka u kala saar labada form ee first application iyo second applicationka, mahadsanid." Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu daba socdaa su-aash waraysigii shalay. Applicationka koowaad ee first applicationka aad leedahay waa formka entry form lahaa. Entry formkaasi waa foomamka ugu horeeya ee aad apply gareyneysid markaad DV lotteryga aad sameyneysid. Waa foomka koowaad oo dowladdu ay kusoo xaqiijisan doonto ama ay go-aan kaga gaari doonto inaad selected noqotay oo lagu xushay iyo inaan lagu xulanin waaye. Okay, foomka labaad waxaa la dhahaa DS-260 ayaa la dhahaa. DS-260-ga waxaa la apply gareeyaa marka lagu soo xusho. Haddaan lagu soo xushan ma apply gareyneysid, waayo kumaba maba lagu soo xulaninba. Hase yeeshee haddii lagu xusho waa apply gareyneysaa. Kaas inaad apply gareysid waajib oo noqonaya. Marka entry formka waa marka koowaad ee applicationka aad sameyneysid oo foomka la dhaho, iyo foomka kale oo la dhaho DS-260 marka lagu soo select gareeyo ama lagu xusho aad apply gareyneysid ayaa la dhahaa. Marka intaasi clarification kugu filan ayaan filaya adiga iyo saxaabtaba. Okay, waan ku salaamay. Su-aasha afaraad: "Waan ku salaamay saaxiib. Mid haddii hooyo iyo aabe isqabo aad hadday xaraystaan lottery, labada iyo labadoodii iyo caruurtooda, yaa labadoodii, micnaha ninkii naagtii ama hooyo aabbaa laga wadaa, iyo caruurtooda, qaar way weyn yihiin, qaarna way yaryar yihiin. Kuwa yaryar sidee loo xarin karaa? Still under ageka ah sidee loo xarin karaa? Waa la xareysan karaa mar walbaba. Ilmahaaga adaa dhashay, under ageka waa inaad u xareyso, waa muhiim, insha Allah. Saaha loola socdo. Marka talada aan idin siinaa waxay tahay aabbaha keligii ha xareysto, ilmaha iyo hooyadood ha ku hoos qorto inuu isaga hormuud yahay oo xaaskanna uu qabo, ilmahana ee u dhashay. Hooyadana ha xareysato aabbihii guriga aabbaha, ilmahan aabbahooda inuu aabbihii kan yahay, ilmihiina ay kuwan yihiin ha qorato. Waay aan saas u dhahayaa? Haddii aabbaha uu wax waayo, lacala waxaa laga yaabaa inay hooyo hesho. Hooyo hadday wax waayso, lacala waxaa laga yaabaa in uu aabbo wax helo. So laba gacmood ha la ciyaaro ayaan dhihi lahaa. Banooniga marka la dheelayo labaaleya la dhihi jiri sooma? Marka goolka la dhihi jiro, abo abo hebel labaaleyu dhuftay lama dhihi jirno. Soo laba gacmood ha la dhuftaan dhihi lahaa. Marka aniga waana waajib, waana la samayn karaa, wax dhib ah oo ka imaanayana ma jiro. Okay, walaalow Shaaciye, waxaa noo Bro, waxaan ku weydiinayaa serial baasboorka laba number ayaa baasboorka ku qoran, kee la qoraa? Marka baasboorada horta aniga ceebteydii waxaa waaye baasboorka Soomaaliya wax aan ka aqaano Ilaahay abuurtay ma jiro. Waxaan kaaga sheego beenay noqonaysaa. In aan dad Soomaaliya joogo baasbooradoodii sawiro kasoo qaada iisoo dira dhaho oo aan barto, aan ogaado xogta, aan la socdo mooyaane, haddaanan saas yeelin intaas ka hor waxaan kuu sheega dembi igu noqonaysaa. So xogta in baasboor number uu jiro, sorry, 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 baasboor number inuu jiro ayaa ma aragtay ogahay, hase yeeshee midka la gelinayo ma aqaano oo war uma hayo. Iga raalli ahaado, ishaasaa maaragtay si kale iga ahe. Okay, ma aqaano. Marka taasi waan kaa raaligelinayaa inaan kaaga jawaab waayo, hase yeeshee waxaan weydiin doonaa gabadhii shalay aan wareystay ayaan weydiin doonaa isla su-aashan, muuqaalka kalean kusoo daraya oona kaga jawaabaya insha Allah. Walaalow, nooga soo jawaab qarashka ku baxa markaad hesho lotteryga, meeqaa qarashka ku baxaya abo? Okay, marka qarashka ku baxaya waxay noqonaysaa, horta safaaradda markaad tagtid interviewga maalinta lagaa qaadayo, intaan interviewga gelin waxaa lagaa qaadayaa $330. Laakiin mid aan ogaano, applicationka koowaad markaan sameynayo ma waxaa la iga rabaa lacag? May, waa free. Wax lacaga Ilaahayow hal sintiba ha ahaatee wax lagaa doonayo ma jiro. Okay, applicationka labaad ee DS 260 markaan sameynayo ma waxaa la iga rabaa lacag? Maya, la igama rabo, free waa isagana. Goormee lacag lagaa doonaya? Marka interviewga laguu balamiyo ood interviewga tagtid ayaa lacagta safaaradda ayaad ku bixinaysaa. Jeeg ahaan u bixi ama cash ahaan u bixi, labadaas midkood inaad ku bixin kartaan filayaa. Dhanka kale qarash kale ma jiraya? Ha, qarash kale wuu jiraya. Qarashka kale muxuu yahay? Dee markaad Muqdisho joogtid oo aad rabtid inaad Kenya interview ku gasho, diyaaradda dee qarash waaye, soo maahan? Soo diyaaradda qarashkeega inaad diyaarsatid waaye haddii lacala lagu xusho oona lagu doorto, isla markaana maaragtay interview lagu balamiyo. Qarash kale maa jiraayo? Qarash kale wuu jiri karaa. Waxaana waaye haddii aad guuleysato oo interviewga aad kusoo guuleysato, tikitkaaga lagu siiyo, dee haddana qarash kale u baahan tahay aad ku safarto, soo maan? So qarashyadaasi ogow. Marka haddaad Puntland joogtid, Jubbaland joogtid, Galmudug joogtid, Koonfur Galbeed aad joogtid, ama Banaadir aad joogtid, ama Somaliland aad joogtid, mar walba qarash ayaa u baahan tahay aad ku safarto oo aad ku aado interviewga meesha lagugu balamiyey, inay tahay Kenya ama ay tahay Uganda ama ay tahay Turkiga ama ay tahay Itoobiyaba, qarash ayaa u baahnaanaysaa. Haddana $330 oo maalinta interviewga aad bixinaysid qarash ayaa lagaa doonaya. So clear waayaan filayaa hadalkeygii. Abowe, su-aal aan ku weydiiye, sawirka haddaan Messenger ugu diro qof ii xareynayo ma shucac baa gelaya mise waa caadi? Caadi ma ahan, shucaca ayaa gelaya. So waxaan idin dhihi lahaa sawirka haddaad diraysaan, waxaa jira foomam lagu diro, foomamkaasi meelo lagu diraa jiro, meelahaas adeegsada insha Allah. Sida WeTransfer oo kale ayaad ku diri kartaan. Waxaa la dhahaa www.wetransfer.com ayaad ku diri kartaa. Sidoo kale Gmailka xataa waa lagu diri karaa, laakiin Gmailka iska yaraa cariiri waay, laakiin WeTransfer si wanaagsan ayuu u dirayaa. Teeda kale xataa waxaad ku diri kartaan bahalkan la dhaho Telegram, laakiin Telegram xataa still shooca ayuu gelinayaa, saa ula socda. Okay, dhanka kale waxaan rabaa marka inaan meeshan wax yar idinka sheego oo ku saabsan isla su-aashani. Markaad footooyinka aad tagaysaan, sawiro aad soo diyaarsanaysaan, waxaan idin dhihi lahaa midna labana digit hal idinkaga soo dhigo, labana ma aragtay hal idinka soo dhigo midkan kale ee aan digitka ahayn, iyo laba sawir oo ma afar xataa ka dhigta insha Allah, oo sawirada caadiga oo la print garaynayo ka dhigta. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay, haddii sawiro caadi le laga dhigo, hadhow dhib kalaa kugu noqonaysa scan inaad saartid oo hadhow wareer kale waay. Laakiin marka digit lagaaga dhigo, digit iyo kii kaleba aa haysatid, way kuu fududahay inaad howshaada sii wadato, oo haddii qaadis ay noqotona aad qaadatid, haddii maaragtay ay noqoto inaad maaragtay Website ahaanta aad wax ku dirto, haddii lagaaga baahdona aad ku diri karto ayay noqonaysaa. Taa marka saaha loo fahmo. Soomaali wadamada ineligibleka ayay ku jirtay, see suurtagal ku noqotay in acceptance la dhaho? Soomaaliya markay timaado DV lotteryga, ineligible weligeed lama gelinin, eligible ay u tahay. Acceptan waa la dhahayaa, wax mamnuuc ka ah Soomaali oo dhanka DV lotteryga inay imaato ma jirto. Dhanka qaxootiga, immigrationka, waxyaabahaas, imaatinka Soomaaliya imaanaysa, Soomaalida imaanayeen Maraykanka, Donald Trump baa xanibay 4-tii sane uu haystay. Hadda laakiin waa la furay, waa imaan karaan, waana open, wax dhibaato ah kama taagna. Walaal, student keliya miyaa laga doonayaa ama loogu talagalay, mise dadka kale xataa waa samaysan karaa? Midda kale, haddaan America joogo, aniga ma u buuxin karaa qof aanan shaqaynin laakiin wax bartay? Yaa shaqo horta dhib ma lahan, qofka waa iska farsamaysan karaa. Muhiimad waxbarasho waay, wax hadduu bartayna okay weeyaan. Marka student kelimaa loogu talagalay? Maya, student kelima looguma talagelin, qof kasta ayaa xaraysan kara, waa caadi. Okay, dhanka kale, aniga ma u buuxin karaa? Waa u buuxin kartaa, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga qofkaasi isaga ha buuxsado applicationka. Waa wax fudud, cid kastaana buuxin karto. Laakiin waayo aan saas u dhahaya, waxa la geliyey inaad ogaato ayaa muhiima. Haddii qofka maaragtay qof kale u buuxiyo, wixii meesha la geliyey ma ogaanayo, hadhow dhibaato ayay noqonaysaa. Inkastoo aa u buuxin kartid haddaad xogta aa isweydaarsanaysaan, insha Allah. Su-aasha 10aad, the last one waaye: sawirka xijaab ma la qaadan karaa? Sawirka xogtiisana si xijaab waa qaadan kartaa. Sawirkan fiiri, mujeda xijaabkan inay gabadhan xijaab wadato, soo uma jeedo? Waxaa saas loo yeelay in xijaabka la ogol yahay ayaa lagu tusaaya. So waa xiran kartaa xijaabkaagii, muslin ayaa u tahay, cid kaa hortaagan ma jirto. Maraykankana diintaadii inaad practice garayso, aad ku dhaqanto, cid diidaysa ma lahan. Adi unbaa markaad Maraykan a imaato aad islumin kartaayo sida gaalada u dhaqmi kartaa ama sida muslimiinta u dhaqmi karta, laakiin ayaga hooy inta Maraykana lalahayaay gabsaarkan tuur, xijaabkan tuur, cid ku dhehaysa ma lahan. Sidaa rabta u labiso, is up to you. Qofkii ku dhaho xataa waad dacweyn kartaa, xitaa shaqsiga ku dhaho oo afaaraha kula soo galo caadi u dacweyn kartaayo, diinteydii afaaraha soo galay ayaa dhihi kartaa, meer hadday shaqo ay tahay iyo hadday iskuul tahayba. Marka intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idin leenahay subscribe, like, share, commentiga iyo laga iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.